Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya wiil Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada London ee dalka Ingiriiska, islamarkaana loo adeegsaday dilkiisa toorey. Booliiska magaalada London ayaa xaqiijiyey dilka wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed kaah oo dilkiisa loo adeegsaday midiyo ama toorey, islamarkaana lagu bartilmaameysaday bartamaha magaalada London ee dalka Ingiriiska. Nuur Bashiir Salaad oo ah 22 sano jir Soomaali ah ayaa waxa uu geeriyooday dhaawac loo geystay kadib markii tooreeye lagu weeraray. Ciidamada booliiska magaalada London ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaan la xiriira kooxda dilkani ka dambeysay iyo sidoo kale sababta wiilka loo bartilmaameysaday. Ma jirto cid dilkiisa sheegatay ama loo soo qabtay dilka loo geysta Nuur, balse ciidamada booliiska ayaa waxaa laga sugayaa inay keenaan cadaymo dheeraad ah oo la xiriira sababta loo bartilmaameysaday. Waxayna ka codsadeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London inay garab istaagaan laamaha baarista ee booliiska London si loo soo helo ciddii ka dambeysay dhagarta loo geystay wiilka Soomaaliyeed ee tooreyda lagu dilay. Dhowr jeer ayaa dilalka tooreyda loo adeegsado waxa ay ka dhaceen dalka Ingiriiska, iyadoo la bartilmaameysaday shakhsiyaad Soomaali ah, waxaana inta badan dilalka loo sababeeyaa in ay ka dambeeyaan dad isir nacayb iyo arrimo diimeed u bartilmaameedsada ajaanibta, iyo sidoo kale in Soomaalida dhexdeedu ay tooreeyo isku dilaan. Weerar culus ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa kusoo waramayeen madaafiic culus lagu weeraray saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in ay weerar culus ku galeen saldhigga ciidamada Itoobiya ee magaalada Baydhabo, halkaa oo ay sheegeen in ay hoobiyaal gudihiisa ku garaaceen, islamarkaana ay waxyeelo soo gaarsiiyeen gaadiidka iyo askarta ciidamada Itoobiya ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Weerarkan ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegeen in ay waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee ka howlgala saldhigga magaalada Baydhabo, kuwa ay sheegeen in ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen, sidoo kalena ay madaafiicdaasi ku burbureen gaadiid dagaal oo xerada dhex yaalay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerar culus ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo ay sheegeen in rag hubaysan oo ka tirsan kooxdooda ay saldhigga weerareen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay rasaas la dhaceen saldhigga ciidamada AMISOM ee deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khilaaf xooggan ayaa hareereeyey shirka Golaha Amniga Qaranka ee uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay shuruudo uu ku xirayo ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka ee iskugu imaanayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir gudoomin doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka dhammaan la'dahay faragelin ay ku hayso deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo bartilmaameysanaysa sida ay meesha kaga saari lahayd xafiiska Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo maamulkiisaba Dhuusamareeba ay u burburin lahayd. Waxa uu sheegay in ilaa dowladda federaalku ay ka laabato faragelinta iyo khilaafka ay abuureyso deegaanada Galmudug inuuna ka qaybgeli doonin shirka Golaha Ammaanka ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskugu yeeray hogaamiyaasha dowlad goboleedyada inay kasoo qayb galaan shirweyne looga hadlo amniga qaranka, islamarkaana ah shirka sanadlaha ee Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya oo iskugu jira xukuumadda, xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas oo inta badan noqday mid aan miro dhalin, qodobada kasoo baxana meesha looga tago, ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Madaxweyne Xaaf ayaa dareensan in shirar hore oo la qabtay aynan waxba kasoo bixin, sidaa daraaddeedna waxa uu ku adkaystay inuuna kasoo qaybgeli doonin. Maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa kooxda takfiirka ee ku nool deegaanada Puntland. Cawil Sheekh Xamud Maxamed, wasiirka cadaaladda ee maamul goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Puntland ay galayso dagaal ka dhanaa kooxaha takfiirka ee waxgaalaysiiya. Wasiirka ayaa waxa uu xusay in Puntland ay bartilmaameysanayso cid walba oo la arko in ay haysato fikrad takfiiri ah, islamarkaana ay jahwareerinayso caqiidada suuban ee ummadda Soomaaliyeed ay haysato. Waxa uu sheegay in kooxahaasi ay halis ku hayaan amniga, dariiqada diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqamada wanaagsan ee muslimiinta. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in Puntland ayna gacanta ka laaban doonin in kooxahaasi ay deegaanada Puntland kasii jiraan. Kooxaha takfiirka ayaa lagu tilmaamaa in Soomaaliya Ay ka dhaqdhaqaaqaan islamarkaana ay faafinayaan fikradahooda, iyada oo dhowaan deegaanada Puntland laga dareemay dhaqdhaqaaq ay wadaan. Waxa uu sheegay wasiirka cadaaladda Puntland in kooxdan aan loo ogolaanaynin in ay samaysato masaajidyo iyo goobo kale oo isku arkaan, maadaama ay halis ku yihiin amniga iyo sidoo kale jiritaanka diinta Islaamka intaba. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shaqada ka cayriyey la taliyihiisii gaarka ahaa, ahna saaxiibkiisa dhow. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waraaq ogeysiisa waxa u diray hay-adaha kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna ku wargeliyey in shaqada laga cayriyey Cabdi Cali Raage oo ahaa la taliyaha madaxweynaha ee dhanka arrimaha siyaasadda. Waraaqdaani ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu sheegay in shakhsigaas si rasmiya shaqada looga tiray, islamarkaana uunan ahayn la taliyaha madaxweynaha. Waxaa wararku tilmaamayaan in siyaasigan iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay isku dhaceen kadib markii la isku fahmi waayey ka tala bixinta arrimo dhowr ah oo xagga siyaasadda la xiriira. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa madaxweyne Islaam waxa ay ku dhaliilayaan in asaga iyo la taliyihiisu ay ka dambeeyeen dhibaatooyin loo geystay qeybo kamid a qabaa'ilada dega deegaanada Jubbaland. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay magacaabista guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo toddobaadkii tegay ay soo magacaabeen ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay dhiiri gelinayaan ayna si dhow ula shaqeynayaan guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in magacaabista guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay tahay mid sare u qaadaysa hanaanka madaxa bannaan ee howlaha maareynta iyo sidoo kale hagidda howlaha Bangiga Dhexe iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxayna sidoo kale Maraykanku ay sheegeen in isbeddel lagu sameeyey hay-adda lacagta adduunka ee IMF magaceeda loo soo gaabiyo, sidaa daraaddeedna Soomaaliya looga baahan yahay in ay la jaan qaado isbedelada adduunka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa uu doonayo Maraykanku in lagu sameeyo dhanka horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa ku guuleysatay in dhowaan ay magacowdo guddoomiye cusub oo Bangiga Dhexe ah, islamarkaana ay ka gudubto murankii la xiriiray in Bangiga Dhexe loo magacaabayo shaqsi ajanabi ah. Cutub ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hub la-aan noqday oo gabay howlihii shaqo. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa kusoo waramaya in ciidamo heer federaal ah oo loo sameeyey maamulada Galmudug iyo Puntland ay hub la-aan yihiin, islamarkaana dowladda dhexe ay meesha ka saartay qalabkii ciidan ee ciidamadaasi loogu talagalay inay ku howlgalaan. Ciidankan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 200 oo askari ayaa la hub ay ku howlgalaan, waxayna ka sugayeen dowladda federaalka inay ku wareejiso. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland Afdhuub oo la hadlay warbaahinta Xogta Wararka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay tani dhibaato la soo daristay howlgalkii ciidamada isku dhafka ee maamulada Puntland iyo Galmudug ay amniga Gaalkacyo ku xasilin lahaayeen, isagoo inta hadalkiisa sii raaciyay in dowladda dhexe ay ka gaabisay inay qalabayso ciidamadaas oo uu xusay inay ka howlgeli lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaa weli cakiran xaaladda wadanka Suudaan. Ciidamada militariga ee wadanka Suudaan ayaa in ku dhow 24 saacadood waxa ay maamulayaan guud ahaan wadanka Suudaan iyo awoodaha kala duwan ee dowladda oo ay la wareegeen. Waxay militarigu kala direen golayaashii wasiirada iyo baarlamaanka, waxaana la filayaa in lasoo magacaabo golayaal dowlad cusub oo ka madax bannaan jiritaanka maamulkii Cumar Xasan Al Bashiir oo ciidamadu ay xabsi guri ka dhigeen. Madaxweynaha ayay ciidamadu ka dalbadeen in uu si sharaf leh ugu dhawaaqo inuu xilka iskaga casilay, islamarkaana xukunka uu ka degay. Dhinaca kale, dibadbaxayaasha magaalada Khartuum iyo qeybo kamid a wadanka Suudaan ayaa waxa ay kasoo horjeesteen bandow uu soo rogay militariga inta ay isbedel ku sameynayaan hanaanka guud ee maamulka ee wadanka Suudaan. Dibadbaxayaashu waxa ay sheegeen in dibadbaxyadan ay sii soconayaan ilaa maa la helayo xukuumad shacabku ay leeyihiin oo ka arrimisa wadanka Suudaan. Warar hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha militariga ee afgembiga kula wareegay wadanka Suudaan in saraakiil reer galbeed ah ay ka dalbadeen in ay soo gacan geliyaan madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir, si loogu gacan geliyo looguna sii wareejiyo maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka oo ku haysata in madaxweyne Albashiir uu ka dambeeyey xasuuq ka dhacay gobolka Daafuur. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir oo aada isku ilaalin jiray islamarkaana dalka.
Marka uu ka baxayo aada u taxadari jiray xaaladiisa, ayaa xilligaani waxa uu kusoo dhacay hubanti la-aan kadib markii awooddii uu haystay 30-ka sane ee isku difaaci jiray gacantiisa laga saaray. Xilligan waa ruux shacaba oo kale, waxa uuna dhex fadhiyaa guri milatarigu ay ku ogyihiin, waana iska fududahay in milatarigu ay go-aan ku qaataan in ninkaani la maxkamadeeyo.